Oo ah caqiidada iyo muhiimadda ay u leedahay diinta Islaamka, makaanada iyo booska ay ka joogto, macnaha ay ku fadhido iyo qiimaheeda. Haddaynu xoogaaga wakhtiga aynu haysanno wuxuun ka tilmaanno intaanan mowduuca bidaayadiisa gelin, waxaa isweydiin le: maxaa loo doortay mowduucan? Maxaase looga dhigay qodobka koowaad? Waxaa ka jawaabi doona su'aalahaas darsiga, gaar ahaan qaybihiisa hore oo aan ku tilmaamayno muhiimadda iyo makaanada ay leedahay caqiidadu. Caqiidada waxaa la yidhaahdaa shayga caqiida, kelmaddani iyadoo sidan ah oo u taalla, maxaanku rahdayey, in laga wado, maxaanku rahdayey, waxyaalaha la rumeeyaay, sidaa nasqiga Qur-aanka uguma soo aroorin, laakiin macaani kale ugu soo aroortay. Waxaana la yidhaahdaa, ay yidhahdaan ahlulcilmigu, ereygan waxaa laga keenay bimacna alrabti waaltawhiiqi waalihbaat, wa minhu alyaqiinu waaljasm, shay la gooyey. Saas darteed caqdi waxaa la yidhaahdaa wixii labada qof dhex mara, caqdu nikaax aw caqdu lbayc aw caqdu lijaara, wixii la gunto oo la sugo oo la, maxaanku rahdaa, la isla meel dhigo. Saas darteed baa waxaa laga soo qaatay wixii qalbiga lagu sugana saasoo kale inuu sugan yahay. Qur-aanka Ilaahay: "Waaladiina caqadat aymaanukum faaatuuhum nasiibahum walaa taczimuu cuqdata annikaax waxlul cuqdata min lisaani." Kelmadahaas oo dhan ama aayaadkaas oo dhan macaanida ay tilmaamayaan waa wax la guntayo iyo wax la adkaynayo iyo wax la xirayo, la sugayo. Laakiin istilaaxa amase sida ay u yaqaanaan culammada baabkan ka hadashaayey, waxay yidhaahdaan waxaa loola jeedaa caqiidada hiya aliimaanu aljaazimu biallahi tacaala wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir waalqadri khayrihi wa sharih wa saa'iri maa habata min umuuri alghayb wa usuuli addiin wma ajmaca calayhi asalafu asaalix waltasliimu altaamu lilahi tacaala fi alamri walxukmi waltaaca walitibaaci lirasuulihi sala allahu calayhi wasalam. Waxaad aragtaa, waa diinta usuusheedii oo dhan. Waa in si dhab a loo rumeeyo Ilaahay, malaa'igtiisa, rusushiisa, qiyaame, qadaha iyo qadarka, wax kasta oo hayb ah oo ina ka maqan oo diinta ku sugan, rususha Ilaahay iyo kutubta iyo aakhiro iyo bacfiga iyo isu soo saaridda iyo xisaabta iyo jannada iyo naarta iyo siraadka iyo waxaas oo dhammi waa wax diintu sheegtay, laakiin qof innaga ina ka midoo soo arkay ma jiro, waana rumaysanna waxaasoo dhan. Saas darteed waxyaalaha usuusha diinta ah iyo caqaa'idka iyo ummadda tan inteedii xere ee salafi haadihi alumma, saxaabadii iyo taabiciintii iyo ahlulcilmigii iyo a'immadii Islaamka, wixii ay ku ijmaaceen in la isu dhiibo si dhab ah oo addoonku u hoggaansamo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xagga amarka, xagga xukumka, xagga talayeelidda, Nebiyullaahi Muxamedna dariiqiisii Ilaahay loo maro. Hada huwa alcaqiida. Arrinka caqiidadaahi wakaa qof kastaayo marka wuxuu fahmi karaa haddaynu intaa sheegnay waxa laga hadlayo salaaddii ma aha, soomkii ma aha, sakadii ma aha, xajkii ma aha, akhlaaqdii ma aha, laakiin waa wixii asaaska intaa u ahaa oo caqiidada iyo shayga gundhiga ahaa. Waxay kaloo yidhaahdaan waxaa looga jeedaa in hiya alumuuru alatii yajibu an yusadiqa biha alqalbu watadma'ina ilayha alnufuus xataa takuuna yaqiinan haabitan laa yumaasijuha raybun walaa yukhaaliduha shak. Waa wax kasta oo aad aaminsan tahay oo aan wax shaki ah iyo wax riib ah iyo wax, maxaanku rahdaaye, tasacsuca iyo wax laleema aysan kaaga jirin ee aad si dhaba u rumaysan tahay. Caqiida waa waxaa, waa wax aan marnaba lagaa fujin karin, qalbigaagana kugu jiro. Caqiidada markaynu sidaa nidhaahno, waxay yidhaahdaan culammadu: fabididdiha tatamayazu alashyaa. Shaygu Wuxuu ku muuqdaa shayga ka soo horjeeda marka la sheego. Haddii nabad la sheego, waxa ka soo horjeeda waa la yaqaan, waa col, soo maa? Haddii qabow la sheego, kulayl. Haddii habeen la sheego, maalin. Haddii caqiido la sheego sax ah, caqiido faasidaa ka soo horjeeda. Caqiidadaa saxdaahina waa midda intaa ku qotunto. Waxaa ka soo horjeeda shirki iyo nifaaq iyo gaalnimo iyo khuraafaad iyo wax kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan raalli ka ahayn in la aamino. Waxaa isweydiin leh, caqiidada iyo tawxiidka maxay ku kala duwan yihiin, maxayse ka midaysan yihiin? Waayo mararka qaarkood baa laga yaabaa tawxiid inaad maqasho, mararka qaarkoodna waxa laga yaabaa caqiida ereygaa in ama aad kutubta ku aragto ama ay wadaadadu dadka ku wacdiyaan oo aad maqasho. Haddii aan soo ururino warkeeda, caqiidada iyo tawxiidku waxay ku kala duwan yihiin: caqiidada gudaweyn, tawxiidkuna farac buu ka yahay. Oo waa sidee? Tawxiidka waxaa la yidhaahdaa intaa aan sheegnay qayb ka mida oo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala keli ahaantiisa wixii ku saabsan, Ilaahay keligii in la caabudo, magacyadiisa iyo asmaadiisa iyo sifaadkiisa in loo gaar yeelo, rabbinimadiisa iyo khaaliqnimadiisa iyo adduunkan inuu isagu maamulo in loo gaar yeelo, wixii Ilaahay uu la gaar yahay in si goonni ah loogu saaro oo aan makhluuqa kale lagaga darin. Hada huwa tawxiid. Laakiin caqiidadu waa intaas oo lagu daray wax kasta oo ay diintu ina fartay in la rumeeyo. Oo maxaa ka mid ah? An tu'mina billaahi, sowma ahayn? Malaa'ikati, malaa'igtii baa soo gelaysa, rusushii baa soo gelaysa, kutubtii Ilaahay uu soo dejiyey baa soo gelaysa, waxaa soo gelaysa qiyaame, waxaa soo gelaya qadaha iyo qadarka, waxaa soo gelaya wax kastoo ina ka maqan oo aynaan arag, oo waxyaalaha aan tilmaamnay oo janno iyo naar iyo aakhiro iyo wixii gudaheeda ku jiraan. Inahaas oo dhammi waa maxay? Waa wixii caqiide ah. Idan marka caqiidadu waa shaygaa weyn oo inaha oo dhan ka hadlaya, tawxiidkuna waa shaygaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala si gaara uga hadlay. Shareecada Islaamku waxay ka hadasho ama waxyaalaha ay qaybaha ay ka kooban tahay iyo wasladaheedu saddex qodob baa ugu waaweyn. Wax waa caqiido, waa mawduucan hadda ka hadlayo. Qodobka labaadna waa axkaam iyo waxyaalo dee salaadii iyo soonkii iyo sakadii iyo maxaanku wixii la xidhiidha axkaam wey. Qodobka saddexaadna waa aadaab iyo akhlaaqiyaad. Waxaa soo raaca waxyaalo kooban oo sida qisaska iyo wixii la midka ah, siday sheegaan culammadu. Qayb ka mida weeye marka qaybtana, waana qaybta ugu muhiimsan. Haddaba caqiidada haddaynu intaa yar aynu ka bixinay muqadimo, maxay tahay makaanada iyo ahmiyada ay ugu fadhido diinta? Diinta qaybahaas ah oo caqiido leh, oo axkaam leh, oo akhlaaqiyaad leh, oo qisas leh, oo qaybahaas oo dhan leh, maxay tahay waxa ay ugu fadhido ama ahmiyada ay ugu fadhido? Maxay tahay? Booskee bay ka joogtaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa qaybaha marka loo qaybiyo waxaa saldhig iyo asaas u ah caqiidada. Shay kastana waxa ay ku binaysmayeen waa iyada. Saas darteed baa Ilaahay Qur-aankiisa waxaa ku soo arooray: "Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin, laa shariika lahu, wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin." Waxaa soo arooray: "Wamaa umiruu ila liyacbudu llaha mukhlisiina lahu ddiin xunafaa." Markii la sheegay dadka waxaa laga rababa inay kow ay tahay inay Ilaahay keligii rumeeyaan oo Ilaahay keligii ay caabudaan, diimaha kaleoo dhan ay ka leexdaan oo diintan qaataan. Caqiidada marka la dhisay baa waxaa la yidhi: "Wayuqiimu salaata wa yu'tu zakaa." Idan salaad in la oogo iyo zake in la bixiyo iyo soom in la soomo iyo goormay imanayaan? Bacda alcaqiidati saxiixa bay imanayaan. Caqiidadu waa asaaska diinta. Haddii asaaskaasi uu xoogaysto oo uu xoog leeyahay, diintu way jiri kartaa, camalkana wax weyn oo badan baa ku dul dhismi kara.
Tusaale haddaynu qaadanno gurigan oo kale, qofka raba inuu boqolaal sano u sii jiro ama qarniyo badan uu u sii jiro oo uu xoog yeesho, muxuu sameeyaa? Asaasku adkeeya. Waa inuu asaaska uu geliyaa lacag ku dhow guriga inta kale inta ku kacaysa. U fiirso, markuu asaaskan adkeeyo oo laga yaabo ilaa 5 mitir, 6 mitir, 4 mitir uu hoos soo dhiso oo uu shub ku shubo, gurigaasi 10, 20, 15 dabaq buu u qaadaya, qarniyo fara badanna waa u jiraya. Laakiin hadduu dhulka intuu xoogaa xaarxaaro oo ciidda kala xaaro, dhagax ku shubo, iskaga dhiso, inta uu sii jiri karo waad garan kartaa. Hada huwa alfarq bayna alcaqiidati alsaxiixa waalcaqiidati alfaasida. Camalka lagu dul dhiso oo dhan, caqiidada saxda iyo caqiidada aan saxda ahaynna sidaasuu noqonaya. Camalka lagu duldhisaa caqiidada saxda ahi wuxuu noqonayaa camalka nooca u adag oo dabayl kasta iyo fitno kasta iyo shubho kasta iyo belo kasta aysan kicin karin. Laakiin kan wuxuu noqonayaa gurigaa bilaashka ah oo xoogaa dabayla iyo xoogaa rooba hadday ku yimaadaan badda lagu darayo. U fiirso farqiga u dhexeeya waa kaa. Waxaa ahamiyadiisa ina tusaysa caqiidadu muhiimadda ay leedahay. Nebiga salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi Ilaahay markuu soo diray, 23 sano ayuu shaqadii Ilaahay u diray oo rasuulnimada ah ku soo gebagabeeyey. Isagoo 40 jir ah baa la soo saaray, 63 maalinta uu gaarayna wuu xijaabtay. 23-kaa sano ayuu shaqadii rasuulnimada ahayd ee Ilaahay u diray adduunka ka waday. 13 sano oo ka mid ah wuxuu dadka ka dhisayay caqiidada. U fiirso, 13 sano oo ka mid ah. 10-ka sano oo soo haray ayaa dowladdii islaamka la dhisay oo salaadii iyo salaadda keliya uunbaa soo degtay. Wax cibaado ah oo dadka lagala hadlay salaadda uunbaa jirta, oo weliba iyaduna laba laba ragcadood la tukanayay. U fiirso, laba laba ragcadood tukanayay. Wixii kale oo cibaadaad ahay oo salaaddii oo la ballaariyey oo soomkii ah oo sakadii ah oo xajkii ah oo maxaanku idhaahdaayey dhammaan awaamirtii waaweyneed ee diinta ah oo jihaadkii ah, waxaas oo dhan 10-kaas sano baa la qabtay shaqada. Dowladdii islaamka ee xoogga yeelatay 10-kaas sanaa la hirgeliyey. Wixii jihaad iyo khasawaad ah 10-kaas sano ayay dhaceen. Wixii maxaanku idhaahdaayey axkaam ah oo la soo dejiyey 10-kaasaa la soo dejiyey. Wixii la reebay oo dhan oo zino iyo maxaanku idhaha qatli iyo khiyaanadii iyo maxaanku idhaha waxaas oo dhan dib baa tafsiilkooda laga sameeyey. Xuduuddii la yidhi qofkii noocaa sameeya ama zinaysta ha la jaldaado, ama kii tuuga sameeya gacanta ha la gooyo, ama kii maxaanku idhaahdaayey khamro cabba ha la jeedalo, waxaas oo dhammi waxaa la jideeyey 10-kaas sano. Laakiin 13-kaas sano oo hore dadka waxaa lagala hadlayey in caqiidadooda la dhiso. Waa gurigii hadda aynu soo qaadan aynu nidhi markaad rabto gurigan inuu qarniyo badan kuu sii jiro, dhaqaalahaaga 60% wax ku dhow ama 50 waa inaad gelisaa asaaska suu kuugu sii jiro. Haddii kale oo aad lexejeclaysato oo korka aad u badiso, wuu baaba'ayaa. Kadalika shariica sida yeeshay Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala 114 suuradood wey. 114-kaa suuradood 86 ka mid ah waxay si khaasa uga hadlayaan caqiidada. 86-daas suuradood oo aad aragtaay, sakadii iyo soomkii iyo axkaamtii shareecada iyo xajkii iyo jihaadkii iyo hal mida ku arki maysa. Iyagoo zinadii iska daaya iyo qad maxaanku rahda la leeyahay axkaamtii ka dhalanaysay iyo xuduuddii iyo kama hadlayaan. 28-ka kale ee soo harayna in badan oo ka mida aayaadkoodu waxay ka hadlayaan caqiidadan. Idan marka shaygan ahmiyadiisa waxaa kugu filan baba oo muhiimadda uu diinta ugu fadhiyo kaaga filan 13 sanana, 23-kii sano in laga hadlay. Qur'aankii Ilaahay ee 114-ka suuradood ahaana 86 ka mid ah, waa 70% wax ka badan saan filayo in maxaanku idhaahdaaye uu ka hadlo. Intaa keliya markii lagaga tago baaba muhiimaddeeda kugu filan. Waxa kale oo.
Oo muhiimadda ay leedahay caqiidadu ku tusaya, Ilaahay rusul buu soo diray aad u fara badan. Waxay yidhaahdaan culammadu, tirooyin bay sheegaan, 314 way jirtaa aahaar tilmaamaysa in ay ahaayeen rusushaas Ilaahay ee Ilaahay uu soo diray subxaanahu wa tacaala. Dacwadooda iyo diintoodu kulli waxay ka bilaabanaysa, laga soo bilaabay Nebiyullaahi Nuux ilaa lagu joojiyo Nebiyullaahi Muxamed, altawxiid waalcaqiida bay ka hadlaysa, macnaha bay ka bilaabanaysa. Walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmi faqaala yaa qowmi icbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruh, wa ilaa Caadin akhaahum Huuda faqaala yaa qowmi icbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruh, wa ilaa Hamuuda akhaahum Saalixa faqaala yaa qowmi icbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruh. U fiirso, mid kasta wuxuu leeyahay cibaadada iyo tawxiidka Ilaahay keli in la caabudo buu diintiisa ku bilaabaya. Markaasaa Ilaahay aayad wuxuu ku yidhi: walaqad bacatnaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu llaha wajtanibu taaquut wma arsalnaa min rasuulin ila nuuxii annahu laa ilaaha ila ana facbuduun. Asaaska bani aadamka xigmaddii loo abuurayba waxay ahayd in Ilaahay keligii la caabudo, wa hada huwa alcaqiida. U fiirso, wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Cibaadadaa un oo cibaadada maxay tahay? Keligii in la caabudo. Inaad cibaadada samayso oo salaadan tukato ama cibaado kale aad samaysay, waxaa ka horreeya qasdiga iyo ujeedka inuu yahay keligii inaad u samayso. Haddaad ujeedka iyo niyadu uusan ahayn keligii inaad u samayso, waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Ayib, waxaa ahmiyadeeda ka mid ah oo caqiidadaas diinta oo dhan inay hagaagto oo qofkaa diintiisao dhan ay toosto iyo diintiisao dhan inay fasaadaaye waxay ku xihan tahay sida caqiidadiisu ay u toosto. Qodobka isaga ahi haddaynu intaas dhowrkaa qodob ka sawirno, faqrada saddexaad haddaynu u gudubno oo ah qofka isaga bani aadamka ah diintii garanay muhiimadda ugu fadhido, laakiin caqiidada saxdaahi qofka maxay ka beddeshaa, maxay saamayn ku yeelataa? Oo haddaan anigu caqiidadaydu ay fiican tahay ama ay qarriban tahay, hebel oo iga soo horjeeda caqiidadiisuna ay dhinaca kale tahay, hadday taydu qaldan tahay tiisu ay fiican tahay, farqigana laka dareemi karaa muxuu yahay? Muxuu yahay farqiga? Ila waa inuu jiraa, ma wejigay kaga qormaysaa mise wax kalaana laku kala garanaya? Muxuu yahay farqigu? Caqiidada saxda ahi oo saxiixa ahi waxa ay si toos ah ama automatically ay u beddeshaa qofka bani aadamka ficilkiisa iyo habdhaqankiisa. Hal tusaalaan soo qaadanayna: saxaabadii Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh oo aad garanaysaan, gaar ahaan Muhaajiriin iyo Ansaar, waxay leeyihiin qaarkood markii aanu siyarka siya soo ahlu siyarka soo arooriyaan, markaannu safar nahay waxaanu arki jirnay dhagax qurux badan xilligii jaahiliyada. Markaasaa waxaanu idhahnaa dhagaxan waa ilaah aan ka dhigan, waa qurux badan yahay. Markaasaan qaadannaa. Markaasaa waxaa dhacda meel dhexe markaan marayno mid ka qurux badan baanu helna, kii baanu iska tuurayna, kii qaadanayna. Mise hadhow mid ka qurux badan kii baan qaadanaynaa misena jeebka ku ridanayna. Mararka qaarkood waxay u samayn jireen calaa shakli timir bay ka samayn jireen ilaahyadooda, laakiin maalintii jiilaalku adkaado oo runta la isu sheego waa la cuni jiray. U fiirsa, waa bahasha ilaah laga dhigay. Dadkii noocaas ahaayey markay caqiidadoodu sidaa ahayd, khuraafaadka iyo waxay ay aaminsanaayeen, waxay ahaayeen dadka dadka ugu liita. Reer Quraysheedna xaramka Ilaahay uu dejiyey bay ku baxsadeene, dad reer baadiye ah oo aan macno lahayn, oo xataa deegaankoodu uusan deegaan macnole ahayn, oo dadka la yaso, oo aan ahayn macnaha dowladaha adduunka ka taliya, oo dowladdii Roomaanka iyo dowladdii maxaanku idhaahdaa Beershiyaanka oo Farisiyiinta, dowladaha waaweyn dee wax macno leh ma ahayn. Waxaa la odhan jiray nimanka masaakiinta beytka Ilaahay jooga hala iska daayo. Nimanka la yidhaha Aws iyo Khasraja, marka dambe Nebigu Ansaar u bixiyeyna, iyaguna Dadnimo waxay ka gaareen inay heshiin kari waayaan oo nabad ku wada noolaadaan. 120 sano bay yidhahdeen ahlu siyarku bay dagaalamayeen. Laakiin labaduba markay Nebi Maxamed ku daba fayleen, salawaatuullaahi wasalaamu calayh, oo caqiido saxa qaateen, waxay noqdeen adduunka dadka xukumaha hogaamiya. Adduunka dadka xukumay noqdeen. 200oo sano wax ka yar bay iyaga iyo dadkii ay tarbiyeeyeen oo taabiciintii iyo dadkii kasii dambeeye ahayd adduunka ku qabsadeen, oo xaggana Yurub Faransiiska ku dhowaadeen, xaggana bariga Jayna gaareen, xagga Yurubta bari iyo Ruush ay soo taabteen, xagga Afrikadan ay la wareegeen. Waa caalamka aynu ku noolnahay 80% ama 70 wax ku dhow. Manaa waddan aad u ballaaran wa khilaal 200 sana. Waxay ku tusaysaa marka qofkan matoorkii hore marka laga dhigayo matoorkan cusub lagu rakibay, qof kaluu noqday. Habdhaqankiisii iyo qiyamkiisii iyo siduu u fakarayey iyo macnihiisii o dhan baa isbedelaya, qof kaluu noqonaya. Awalna wuxuu ahaa qofkaas sanamka hoos jooga oo nooca u dhaqmaya oo xagga iyo xagga aan midna uga ruhayn oo iska shimbiraha qalanaya oo aan macno lahayn oo xataa nabad ku wada noolaan karin. Caqiidada qofka waxyaalahay ka beddesho waxaa ka mid ah in ay dulumaadka iyo shirkiga, mugdiyada shirkiga iyo jahliga ay ka saarto, oo qofka qof indhaha loo fiiqay oo kale. Qof markii hore indhuhu ay ka dhaceen oo indhaha loo fiiqay muxuu dareemaya? Waa garan karta muxuu dareemaya. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa: bismi illaahi araxmaani araxiimi, alif laam ra, kitaabun anzalnaahu ilayk litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuuri biidni rabbihim ila siraati alcasiizi alxamiid. Litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuur, min dulumaati ashirki ila nuuri alislaam, ila nuuri altawxiid, min dulumaati alkufri ila nuuri alhidaaya, min dulumaati albaatil ila nuuri alxaq, soma min dulumaati aljahli ila nuuri alcilm baa dadka loo saaraya. Waxaa ka mid ah caqiidada saxiixa saamaynta ay ku yeelato. Aayaddaas markii uu tafsiirayey sheekh la yidhaahdo Sheekh Naasir Asicdi oo mufasiriinta ka mida, waxa uu yidhi Ilaahay wuxuu sheegayaa subxaana wa tacaala aayaddan inuu rasuulkiisa uu ku soo dejiyey kitaab linafci alxaqi liyukhrija annaasa min dulumaati aljahli waalkufri waalakhlaaqi alsayi'a wa anwaaci almacaasi ila nuuri alcilmi waaliimaani waalakhlaaqi alxasana. Macnaha diin qofkiiba tarbiyo kale iyo habdhaqan kale iyo qiyam kale ku abuuraysa oo qofkiiba qof kale ka dhigaysa. Waana caqiidada, asalku waa caqiidada. Caqiidada saxiixa ahi saamaynta ay qofka ka leedahay waxaa ka mid ah waxay ka xoraysaa min cubuudiyati gayri illaahi ilaa cubuudiyati illaahi waxdahu subxaanah. Addoon inuu addoon u ahaado bay ka kaxaynaysaa, Ilaahay keli inuu addoon u ahaado. U fiirso, Rabbi keliya subxaanahu wa tacaala qofku inuu addoon u ahaado. Markaasaa Qur'aanka soo degay waxaa ka mid ah alaysa allaahu bikaafin cabda, iyada oo dadka lagu bajinayay waxaan kale. Markaasay mufasiriintu waxay leeyihiin sida Qurdubi oo kale aayaddan markuu tafsiirayo: ina Qurayshan qaaluu lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam ina nakhaafu an tukhbilaka aalihatuna wa inaa nakhshaa calayka macarataha. Niyo waxaanu ka baqaynaa wax kalaad la timi. Nebigii baa harga waraaba loo jiidaya oo war waxaanaad la timi oo leeda Ilaah keliya hala caabudo oo aad akhriyayso iyo warkan aad sheegaysaaye, waxaan ka baqaynaaye inay ku dardaraan ilaahyadayadu. 360 sanam oo Kacbada yaalla oo reer hebelba mid leeyahay iyo macaabid waaweyn oo masaajidada tallaal la-eg oo akhyaar ka shaqaysa iyo shaqaale iyo ciidan waardiyeeye iyo dad subka oo salaaxa iska leh, waxaasay ahaayeen wax lagu bajinayo nebiga. Markaase waxay yidhaahdeen buu yidhi, waxaanu ka baqaynaa wa innaa nakhshaa calayka macarataha, musiibadeeda iyo inay ku asin niyow naftaadaan u baqaynaa oo cagaha dhig oo shaqada reerka lagu ogaa iyo dadkaaga dhinac ka raac. Markaasaa Ilaahay Qur'aanka soo dejinaya: alaysa allaahu bikaafin cabdah wayukhawifuunaka biladiina min duuni. Waxay kugu bajinayaan waxaa Ilaahay ka sokeeya, waxbana kama jiraan. Markaasaa waxaa la leeyahay min duunihi fakiiduunii jamiican uma laa tundiruun. Waxa aad sheegaysa o dhan intaad isugu yeertaan bal waxa i yeeleen.
Waclam ana maa asaabak lam yakun liyukhdi'ak wamaa akhta'ak lam yakun liyusiibak. Wixii ku haleeli lahaa qadarta iyo qadaha kuma dhaafayaan. Waxaan kugu dhacayna bani aadan oo dhan hadday isu yimaadaan kuguma ridi karaan. Waa caqiidada dadka laga dhisayo. Waxaa dadka laga xoraynayaa shirkiga iyo khuraafaadka, dadka in laga dhaadhiciyo oo la aaminiyo bay caqiidada ku xoraynaysaa. Qof xor ah oo Ilaahay keliya ku xiran oo gob ah oo aaminsan, maxaanku idhaahday, Ilaahay keliya subxaana wa tacaala, sixirka iyo waxyaalaha la midka, kahanada iyo curaafada iyo khuraafaadka iyo faalka iyo waxsheegga iyo xabagshididda iyo rooxaanta iyo, maxaanku idhahda, maryamaynta iyo waxaas aleelaridka, waxaas oo dhan ayaa qofkii laga xoraynaya. Sababta waxaasoo dhan maxay yihiin? Waxaas oo dhan qofkan waxaa la aaminsiinaya cid baa jirta wax kala ogo, iyadaa waxaan kuu sheegaysa. War dee Ilaah ma cidaan ahayn baa wax og? Qul laa yaclamu man fi samaawaati walardi alghayba ila Allah. Maba jirto, anugu waxaan ku kalsoonahay cid aan Ilaahay ahayn subxaana wa tacala inay waxii qaban karin. Qofkan dadka dhintay iyo in lagu xirnaado iyo alistiqaathatu bihim. Soo ma aragt? Waxyaalaha cajaa'ibtana waxaa ka mid ah oo aan dee dadkeennan waaweyn aan soo gaarnay, iyadoo inta dadka qabri la geeyo oo lagu dawaafo, markaa ciid laga soo xirto, oo ciiddaas dadkii qubuurta aan nasiibka u helin inay tagaan inta loo geeyo biyaha loo qaso, la cabsiiyo ama la mariyo. Shalay bay ahayd, ma fogey. Kayf ya akhi, ilaa hada alxad insaan in laga dhaadhiciyo qof waayo hore dhinto, qabriga ku jiro, xaalkiisa Ilaahay og yahay, ciiddii oogada taallay adduunka, isagii aakhiruu jira, adduunka taallay dadka ha loo qaso oo ha la mariyo ama ha lagu subko ama ha la cabsiiyo. Eesh hada ya akhi, eesh akbar hada khuraafada intaa la eg oo qaangaarka. Macnaha fiiri, qofka waxaasaa laga xoraynaya. Caqiida saxa markuu galo qof xora buu noqonaya. Waxaa ka mid ah alkhawf min almajhuul. Qofku wuxuusan ogayn in la yidhaahdo belaa ku dafaysa, waxbaa imanaya, noocaa weeye, xagga lama yeelo, sidaa lama galo, xagga lama galo, baxar baxuur weeye, sidan haddaad samayso waxbaa imanaya. Oo de waxaas maxay yihiin? Bele in lagu cabsiiyo. Laakiin qofka muslimka ah ee caqiidada saxda ah ay ku jirtaaye, waxaas adduunka kan Rabbi keliya iskale, Ilaah keliya in adduunkan uu ka jiro wuu og yahay, waxaa oo dhan dhag jalaqsiinaya. Maxaa lagu beeraya? Caqiidadu ay ku beeraysaa dadka athiqatu billah, Ilaahay inuu ku kalsoonaado subxaanahu wa tacaala. Kalsooni waa gob. Adduunkao dhan hadduu isu yimaado wuxuu og yahay inaan waxba laga qaadi karin. Waa isagii ninkii Soomaaliyeed lahaa, rabbinimuu la jiro baa ka adag kuniyo raaciisa. Waa runtiis. Qofka Ilaahay la jiro lagama adkaan karo. Ilaahay keliya subxaanahu wa taala isku xir. Qofku markuu ku xiran yahay waa qof gob ah oo addoon addoon u ah ma aha, laakiin waa addoon Rabbi u ah. Saas darteed buu ninkii gabiyey wuxuu yidhi: wa mima zaadanii fakhran wa sharafan dukhuulii taxta qowlika yaa cibaadii. Waxaa ka mid ah waxyaalahan sharafta ka helayo ama aan aad ugu faanayo marka addoon Ilaahay la igu tilmaamo, oo Ilaahay markuu leeyahay yaa cibaadii Qur-aankiisa uu ku leeyahay, dadkaa lala hadlayo inaan ku jiro sharaf iyo qiima ii tahay, oo aanan addoon aniga ila mid ah ama bani aadam ama wax ka sii hooseeya aanan daba fadhiisanoo addoon u noqon ee aan Rabbi keliya ku xirnay. Waxaa ka mid ah atamatuc altawakul calayh, Ilahay in la cuskado baa lagu tarbiyaynaya qofka Ilahay isku xiro. Waxaa lagu tarbiyaynaya caqiidada saxda qofka ku tarbiyaynaysa altamatuc bicubuudiyatihi subxaanahu waxdah, keligii inuu addoon u yahay, cid kale uusan daba fadhin. Waxaa lagu tarbiyaynayaa aliimaanu bilqadaa'i waalqadar wa biakhdi alasbaab. Alqadaa walqadar buu rumaysan yahay, sababtana waa qaadanaya, inuu guursado, inuu shaqaysto, inuu isdaweeyo, inuu waxaasoo dhan waa sabab, laakiin wuxuu aaminsan yahay alqadaa walqadar. Ayib, caqiidadaasi ta'fiirka iyo aadanaha ku leedahay waa midda aan tilmaannay in ay ku gaareen muslimiintu karaamada iyo qiyamka iyo habdhaqanka iyo adduunka oo dhan nasriga bilcizi waalkaraamati waalnasri waaltamkiin, iyaday ku gaareen muslimiintu. Adduunka intay ku qabsadeen waa iyada. Hal qisaan soo qaadanayna. Dagaalkii Qaadisiya ee dhacay bishii Shacbaan 15-kii hijriyada Nebigu 4 sano meelahaasuu sii mootan yahay markaa, salawaatu ullahi wasalaamu calayh, ayaa waxaa dhacday qaa'idkii waday ee Sacd ibnu Abi Waqaas ayaa ninkii Rustum la odhan jiray wuxuu u diray, markii dagaalkii uu laysu soo dhowaaday, ayuu wuxuu u diray nin ergey ah oo la odhan jiray Ribciy ibnu Caamir Atamiimi. Ribci waa ninkaas iska soo rafaaday oo dagaalka iyo furinta intaa ku jiray, oo ninka iska carabka ah, carabtu badownimada waa ku faani jirtay, maryihiisa yaryaroo iska jeexjeexan qaba oo koofiyadiisa gabanta u xiran tahay, warankiisa iyo gaashaankiisu iska wataa, faras yar uu watay buu meesha goortu taga iska xirtay. Nimankii arla dhan bay gogleen oo waxa weeye, maxaanku rahdaayey, roogag waaweyn oo qurux badan iyo alaabo iyo arla dhan baa la goglay. Ilaa marka horaa lagu ballamay inuu ergo laysu soo diray. Halkaa nin baa soconaya oo iska widhigle oo dhutiyaya weliba. Goortuu marka meeshii gelayey ayuu warankiisii wuxuu kula tuntay oo iskaga mutay wixii ay gogashii quruxda badnayda meesha iyagu ku gogleen oo cajaa'ibta lahayd buu ku daldalooliyey. Markaasaa lagu soo see tahay, se maxaa waxaan iska dhiga, waa kaasoo niyow, war idinkaa ii yartaye ma socdaa nima mise dib baan isaga laabtaa? So idinku nimanka ii yaray ma ahayn ergana naloo soo dira? Haa, ama dib baan u laabanaya ama sidaydaasaan ku soconaya. Ninkii meesha haystaaye war bal iska soo daaye. Sidiisii isagoo u soconayo oo aan waxanbaba danka lahayn iyo ninka carshiga weyn ku fadhiya iyo arladaa dhan gogladay iyo waxan iyo ciidamadan iyo halkaa nin. Markaasuu wuxuu yidhi, war bal warran, maxaa u timaadeen? Maxaad idin wada nimayo oo gurigiinnii iyo Maka iyo Madiine idinka keenay oo aad Faris iyo Eeraan u joogtaan, hadda Ciraaq u joogtaan? Markaasuu wuxuu yidhi, Allahu ibtacaanaa linukhrija man shaaa min cibaadati alcibaadi ila cibaadati illah, wa min dayqi addunya ila sacatiha, wa min jawri aladyaani ila cadli alislaam. Hadal dheer. Wuxuu yidhi, waxaanu u nimi aadanaha inaannu xorayno oo ka xorayno aadanaha kale iyo makhluuqa kale daba taagan yihiin, Rabbi keliya aan ku xirno, adduunyada ciriirkeeda aanu ka saarno, adduunyada aanu geyno waasacnimadeeda iyo sacaadadeeda iyo liibaanteeda, cadaalad xumada diimahan farsamo gacanku samayska ah ay ku hayaan inaannu ka saarno, oo cadliga iyo maxaanku rahdaayey xornimada islaamka aanu gaarsiino. Fiiri, way la yaabeen. Ninkan maryihiisuba ay jeexjeexan yihiin baa wuxuu leeyahay, fakhriga adduunka iyo rafaadkiisaan idinka saarayaayo, adduunyada baraaraheeda iyo sacaadadeedaan idin geynaya oo diintan wadaba idin gaarsiinaysa. Marka labiska iyo cuntada iyo kuma xirna, waa karaamada iyo sharafka iyo iqada iyo kalsoonida iyo ictisaaska. Ninkaa waxaa laga yaabaa waxaas wanaaga haysta oo waxaa ciidan haysta, intaas oo falanfallow, intaasoo sixiroole, intaasoo wax u roga, intaas waxaasaa daba taaganoo maantao dhan hadba uu leeyahay, war bal maxaa haysaan, see yeelnaa, ma layna qabsanaya, ma adkaanayna, ma layna ka adkaanaya? Laakiin ninkaan waxaa kuma xirna, Ilaah keliya ku xiray. Farqiga u dhaxeeya iyo qofka siday saamayn u yeelato waxay isweydiin la. Marka caqiidadaas iyada ahi maxaa markaynu barbar dhigno tan kale, maxaa macaayir iyo halbeeg u ah caqiidada saxdaa garanaya? Maxaa halbeeg u ah? Maxaa lagu garan karaa caqiidadan caqiidadii saxdaa inay tahay? Kow, waa in ay caqiidadani ay waafaqsan tahay bani aadamka fitrada Ilaahay ku abuuray. Waa maxay tahay fitrada Ilaahay ku abuuray? Maa min mawluudin ilaa yuuladu cala alfitra. Qof kastaay marka uu dhasho Ilaah keliyuu aaminsan yahay, laakiin waxaan kale oo dib laga aaminsiinaya, waxaan lagu beeraayo, waa wax ajnabi ku ah oo dib laga aaminsiiyey. Laakiin qof kastaay, sida nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh xadiid Imaamu Albukhaari fii saxiixi uu sheegayo, waxaa lagu dhalay islaamnimada iyo fitrada saxda. Caqiidadaas waa inuu qalbiga saliimka aqbali karaa. Walidaalika waxay yidhaahdaan culimmadu, xataa ay kutub ka qoreen, caqliga saliimka iyo caqiidada saxiixa isma diidaya. Caqiidada saxiixa waayo hadda marka lagu yidhaahdo Ilaah keligii caabud, sababta aad u caabudaysaa waxa weeye adduunka aad ku nooshahay isagaa iska leh, cir iyo dhul iyo bad iyo buuro isagaa ku abuuray, isagaa ku dilaya, isagaa ku risaaqaya. Intaasna waa laysku waafaqsan yahay. Marka caqliga saxda wuxuu sheegayaa Axadka noocaasa cibaaduu mudan yahay. Laakiin wax kale oo meel uu irbad dhigtay aan la garanayn, oo wuxuu yahay aan la aqoon, oo waayo hore ama dhintay ama sanad meel taagan ah baa lagugu xirayaa, caqliga saliimka ah oo xorta ahi ma qaadan karo. Waay sabab muxuu igu leeyahay oo gallad, muxuu i yeeli karaa, maxaan haddaan uga baahdo u i tari karaa? U fiirso, waa waxba dee, waxba. Ayib, qodobka saddexaad, an takuuna mustanida min nusuusi alwaxyayn. Waa in Qur'aanka iyo sunnada iyo usuusha diinta dee waa in laga qaataa. Waxaan daliil lahayn caqiido dadka loogama dhigi karo oo aan Ilaahay kitaabkiisa ama sunnadiisa aan ku qornay. Amaraadka iyo fawaa'idda ay leedahay iyo miraha aan ka guran karna caqiidadaas haddaynu intaa hore ogaanay, waxaa ka mid a qofku wuxuu ku noolaanayaa sacaada iyo itmi'naan iyo deganaan. Tusaalaha Ilaahay Qur'aankiisa uu ku sheegay: daraba Allahu maalan rajulan fiihi shurakaa'u mutashaakisuun warajulan salaman lirajulin hal yastawiyaani maala alxamdu lilaahi bal aktaruhum laa yaclamuun. Waxaa la yidhi qof 10 qof maamusho oo dabeecad xun, intaasoo qof maamusho, iyo qof hal qof keliya ka amar qaata, kee dee labadaa qof maxay xaaladday ku kala nool yihiin maxay tahay? Saas oo kale weeye qofka Ilaahay qeybkii caabuda iyo qofka Ilaah keliya ku xira. Qofkani hidaayo iyo amni baa Ilaahay u ballanqaaday. Amaraadka uu ka helayo: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Caqiidada saxda ahi qofka dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo naftiisa iyo sharafkiisa ay u damaanad qaadaysa oo u badbaadinaysa. Faman qaalahaa faqad casaba minii maalahu wa nafsahu ilaa bixaqih. Saasuu nebigu sal ll qofkii kelmaddaa ku dhawaaqa, caqiida saxa qaata, beri buu noqonaya. Ilaahay naxariistiisa iyo jannadiisa ayuu rajaynaya. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Saas darteed walaalayaal, fi lakhiir kelmaddayda anugu waxaan ku gaabinayaa salaaxa caqiidadu waxa uu ku xiran yahay salaaxa iyo hagaagga diinteenna oo dhan. In ay caqiidadu fasaadana waxaa ka dhalanaya diinteenna oo dhan inay fasaado. Ummadda islaamka ah ee maanta joogtana karaamadii iyo sharafkii iyo adduunka oo dhan inay iyadu waayeel ka ahayd